Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin bulshooyinta Soomaaliyeed meel walbay joogto daafaha dunida, inta afka Soomaaliga ku hadasha, aad baan idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Salaanta Islaamka midda ugu kheyrka badan, midda ugu qaalisan ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan idin leeyahay meel walba oo joogtaan. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan baad leeyahay intay subax u tahay, habeen wanaagsan intay habeenka u tahay, intay galabka tahay galab wanaagsan baad leeyahay kulligiinba. Waa anigoo ah Xasan Ismaaciil Hargeysaawi oo mar labaad salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo sheergareeya. Maanta barnaamij aada u qiimo badan ayaynu ka hadli doonaa oo saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada. Haye, sheerta yaan la ilaawin, inoo sheergaray walaal, gaarsii. Barnaamijkii ayaynu iska furanaynaa, hees ayaynu ku furanaynaa barnaamijka. Soo dhawaada, soo dhawaada, sheerta yaan la ilaawin.
Halkiigaygabadhaban barwaaqagoolo ku simay, halkii lagu guudfureeye nabadda loo goleeyeye, gacmaalay isqabsaday xonnimo. Halkiigaygabadhaban barwaaqagoolo ku simay, halkii lagu guudfureeye nabadda loo goleeyeye, gacmaalay isqabsaday xonnimo. Gadadiinay taho la gaadhay Somaliland, halkuu geesigu ku waday gebiyahaan maanta la qiray. Gadadiinay taho la gaadhay Somaliland, halkuu geesigu ku waday gebiyahaan maanta la qiray. Iyagaa galab iyo habeen garashada kuucaano, waylayskabidher kalusho gaalkeena lama gaadhaye, xebow gooriyayaan ushaa dhinacooda mari. Iyagaa galab iyo habeen garashada kuucaano waylay. Halkiigaygabadhaban barwaaqagoolo ku simay, halkii lagu guudfureeye nabadda loo goleeyeye, gacmaalay isqabsaday xonnimo.
Aad baan idin salaamayaa Ilyaas Cigas Burco, Cabdullaahi, aad baan idin salaamayaa kulligiinba.
Halkiigaygabadhaban barwaaqagoolo ku simay, halkii lagu guudfureeye nabadda loo goleeyeye, gacmaalay isqabsaday xonnimo.
Inoo sheer gareeya, share, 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 share.
Gadadiinay taho la gaadhay Somaliland, halkuu geesigu ku waday gebiyahaan maanta la qiray. Gadadiinay taho la gaadhay Somaliland, halkuu geesigu ku waday gebiyahaan maanta la qiray.
Galab iyo habeen garashada kuucaano waylayskabidher kalusho gaalkeena lama gaadhaye xebow gooriyayaan bishaa dhinacooda mari. Iyagaa galab iyo habeen garashada kuucaano waylayskabidher kalusho gaalkeena lama gaadhaye xebow gooriyayaan bishaa dhinacooda mari. Gobolladeena sharafta mudan Togdheer gabilaysan.
Aad baa idiin salaamaya kulligiinba, dhammaantiinba bulshaweynta Somaliland meel walbay joogaanba aad baa idiin salaamaya kulligiinba. Inoo sheergareeya walaala, sheerta yaan la ilaawin, sheerta gaadhsiiya dhammaan inta uu xumuhu maskaxda iyo qalbiga iyo meel walba uu ka degay. Gaadhsiiya dhammaan inta nacaybka iyo sinjiir nacaybka uu maskaxda iyo maanka ka degay. Gaadhsiiya dhammaantood, ugu geeya qoryahooda iyo guryahooga, meel walba ugu geeya. Aad baa idiin salaamaya kulligiinba, soo dhawaada leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Cabdimaalik Muuse Coldoon, geesiga, geesi xiniyo buurbuuran, geesi libaax ah, heliyey ah. Abaal laakiin maxaa looga dhigay? In korkiisa lagu xaaro ayaa abaal looga dhigay Soomaali meel walba joogtaba. Soomaali abaal male, abaal male Soomaali. Imisa maxaa lagu xasuustaa? Maxaa lagu xasuustaa Cabdimaalik Muuse Coldoon? Haddaan idin hor keenaya indhihiina, dee indhihiina qabsada, indhihiina isqariya.
Xamar aadideedii xornimada u hadalkii, Xamar aadideedii xornimada u hadalkii, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa. Bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd, bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd, tegitaan xagaageed yaa ku sheegay xaaraan, tegitaan xagaageed yaa ku sheegay xaaraan.
Indhaha ka qarsada dee wakaa Cabdimaalik. Maxaad ugu abaalguddeen? Maxaad ugu abaalguddeen? Abaalgudkiisu se muxuu noqday? Ila fiiriya, ila fiiriya, ila daawada.
Maxaa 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 laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Soomaali abaal ma leh markaan leeyahay, idinka indhihiina ku fiiriya oo daawada inayna abaal lahayn.
Maxaa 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 laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Ummadduba weyda aragtaa.
Dadku xoolamaahe xeraadku oodeen, dadku xoolamaahe xeraadku oodeen, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo, waddankayga xoog badan.
Inaad burush xaar la marmarisaan ayaad ugu abaalguddeen maanta. Laakiin Cabdimaalik waxaa nin u baxaya maaha. Eliyas Egas Burco aad baa ku salaamaya, libaax baa tahay, haliyey baa tahay, aad baa ku salaamaya. Dhammaantiinba aad baa idin salaamaya. Sheergareeya, sheergareeya, gaadhsiiya guryahooda ugu geeya. Inama yaryaroo ka dilay sumcaddii Soomaali, ka dilay haybaddii Soomaali, ummad dhan u hadlaya oo dad dhani aaminsan yihiin oo leeyihiin saad uga hadli kartaa iyo saad usoo qaadi kartaa iyo sidaad u maxayn kartaa. Waar afkaas shalay ku ammaanayseen maanta al ku maray, afkaas shalay toole uu xabsiga idinku galay oo waxaan ku yidhi dadkiisii iyo dadkiisii uu bartaa ka maray. Hankiisuna uu ahaa inuu shanta Soomaaliyeed mideeyo. Hankiisu uu ahaa waxba yaanu ka gabanin, waxba yaanan ka gabanin. Hankiisu wuxuu ahaa Cabdimaalik inuu mideeyo, laakiin Burush xaar leh ayaad marmariseen halkaa intaad ka soo wada caydaan dhinac walba Soomaali inaanad yacan kuuri u kala hadhin. War miyaada xasuusan masaakiintiina uu caawin jiray ee intuu ka qaado Hargeysa lacag uu u geyn jiray Muqdisho, iyadoo yacni dadkiisu u baahan yihiin, oo intuu diyaarad ka raaco weliba uu idii geeyay masaakiinta caawiyo? Se lacagta aad idinku aad u dhiibanaysaan oo aad usoo diraysaan, ma waxaad leedihiin orodoo Muqdisho kusoo caawi, mise waxaad leedihiin dad masaakiinta ah ku caawi? Maxay idinka tahay? Sida la wada ogsoon yahay, qof walba oo Cabdimaalik u soo dira lacag ama lacag u dhiibta, wuxuu ugu dhiiba qof walba masaakiinoo baahan ku caawi, meeshu doono ha joogo. Looma kala qaadqaado koonfur iyo waqooyi. Koonfurgee hooyo lacagtan, koonfurgee diyaaradda raaco. Laba inan oo waxaan ku yidhi muxuu ahaayey bahdilay Soomaali, bahdilay sumcaddoodii, bahdilay muxuu ahaayey, idinkuna aad aaminsan tihiin oo haddii lasoo hadal qaado aad tidhaahda muxuu ahaayey sideed usoo hadal qaadaanay. War ma geeyaan labadaa, meelna ma istaagi karaan, meelna lama istaagi karaan. Cabdimaalik umana soo jawaabo noocaa, lamana soo hadlo, umana soo jawaabo Cabdimaalik. Cabdimaalik muxuu soo hadli waayey car haddaan waxaa odhanin? War Cabdimaalik wuxuu u jawaabaa dadka madaxda ah. Cabdimaalik uu ka sharaf badan yahay laba inanoo qaxoonti ku ah Yurub, laba inanoo qaxoonti Yurub ku ah. Cabdimaalik uu ka sharaf badan yahay, brother. Inoo shargaraya, bilaa caleyk, bilaa caleyk. Cabdimaalik waad ku gafteen, laakiinse uus gartay, gadaal buu iska gartayoo wuxuu ogaaday Soomaali waxay tahay, wuxuu ogaaday Soomaali yacni ficilkooda, wuxuu ogaaday Soomaali wanaagooda, wuxuu ogaaday Soomaali xumaantooda, wuxuu ogaaday Soomaali waxa ay yacni dhaxal u leeyihiin ama maxay dhaxal u leeyihiin. Qabyaalad kow, mar waa lagu sacabinaya oo sacabka lagu tumaya, marna hee waa lagu caayaya, burush xaala lagu marinaya. Billah caleyk, bal Cabdimaalik hankiisii aynu dib ugu noqono.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay waa kugu mahad haddii aad u dhabaysay riyadii taageerayaal badan oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan ayaa jeclaa inay helaan madaxweyne ay rabaan, madaxweyne ka tarjumaya dareenka, madaxweyne halkudhigiisu ahaa danta dalka iyo dadka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, awguuriyo, awguuriyo, mabruuk, alf alf mabruuk Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adiga iyo intii ku taageeraysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in badan baa lagaa sugayaa. Taageeraday dadku ku hayeen han iyo himilo iyo rajooyin badan baa ku jira. Shacabkan in badan buu dhibanaa, wuxuu ku arkaan madaxweyne arrimo badan u qabanaya. Culays badan baa ku fuulay, culays badan baa ku fuulay. Waxa u dhaboobay markii ugu horreysay muddo dheer shacabka Soomaaliya waxa u dhaboobay inay helaan madaxweyne ay doonayaan. In badan waxaa imaan jiray madaxweyneyaal way u arkayeen in ay ku yimaadeen rabitaanka shacbiga, laakiin u dhaqmayay kuwa ku yimi sidii kuwa lagu keenay kaarayaal. Ballanteennu waa taageerada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta uu xilkaa hayo. Xaruntiisa ayaanu ku booqannay, waanan u hambalyeynaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay inoo dhabeeyey inaynu hello Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cabdimaalik uu ka sharaf badan yahay, uu ka karaamo badan yahay, uu ka aqli badan yahay inan yaroo Yurub bilaa sharci ku ah, inan yaroo Yurub bilaa sharci ku ah uu ka sharaf badan yahay. Madaxda iyo dadka waaweyn, mas-uuliyiinta ah, cuqaasha ah, abwaaniinta, raggaasuu Cabdimaalik la ficiltamaa ama uu inay u jawaabaa, laakiin dadkiisuba dib ugu soo noqday.
Wuxuu gartay Soomaali ficilkooda iyo maskaxdooda inay intaa leeg tahay, intaa inay leeg tahay. Hankooga ayuu ogaaday. Wax khalad uu geystayna totally ma jirto. Wax khalad ah oo uu yidhi ama uu baahiyey ma jirto. Sax baanu ku hadlay, fikirkiisaanu ku hadlay. Inanta yarna wuxuu siinayay talo, tala bixin ayay ahayd. Calankana dee waa runoo raggii geesiga ahaaba cadaalad bay ka waayeen. Ma dhab ma beenba? Qalbi Dhagax Muqdisho diyaarad baa laga qaaday, Soomaaliya diyaarad baa laga dhoofiyey, dhulka lama marin, qofna intuu soo qabtay meel kuma dhuuman, meel kumuu qarsanoo hoos hoos looma kaxayn. Cid walba way ogeyd xaqiiqada marka laisku sheego, runta laisku sheego. Dee cadaalad ba ka waayey, gees buu ahaa, u soo go'ay Soomaali, una halgamayay dadka loo Soomaaliya inuu xoreeyo oo uu ku soo daro ee Soomaali ayuu u halgamayay. Waxaan la dafiray wuxuu yahay xitaa inuu Soomaali ahaa, waa Etoobiyaan baa la yidhi, waa kan baasaboorkiisa. Dee taasi been maaha, waa run dhab weeyaan, xaqiiqo marka runta laisku sheego da Soomaaliya. Inaa lilah. Horta midnimo qaran, midnimo qaran magacii bay ku ciyaareen. Magac weyn bay sameeyeen, laakiin magacay ku ciyaareen. Magac weyn ayuu ahaa magaciye, magacii bay ku ciyaareen. Laakiin labada inanee aflagaadada ku caanbaxay iyo muxuu ahaa xumaanta iyo isku dirka bulshooda, isku dirka masaakiinta, dadna ay u aaminsan yihiin in ay yacni waa nin waal maanta hadduu idhaahdo Soomaali baan midaynaya, wallahi waad aaminaysaa, anigu waad raacaysaan. Nin walalo waxaan ku yidhi Ilaahayba uu laabay kitaabkiisii, haddii uu idhaahdo maanta Soomaali baan soo midaynaya, war Soomaali ma aflagaadaa lagu mideeya? War macay baa lagu mideeya? War markaad masayr baad iibinaysaa, masayrkaaga waxaad ka iibinaysaa qoomiyad dad dhan in ay kula fahmaan masayrkaaga oo ay yani kula gartaan. Macay baad ku midayn mise waxaad ku midayn aflagaado? Ii sheega, idinkaan weydiiye. Totally wax aad ku midaysana jirin. Taasina midnimo keeni mayso, midnimo keeni mayso. Dadka waxaan leeyahay daawanaya ama horta waxa daawada waa waxay u badan yihiin caruur iyo dhalinyaro hadda uu ku cusub yahay social mediahu iyo lifeka, iyo qof baa soo hadla, qof baa soo caytama. Horta Soomaali waa la ogiyo, qofkii caytama ama aflagaadoodo ayaa loogu jecelyaho, yani loogu daawasho badan yahay oo loo soo gelaya, ha ha ha, waa run, hebel buu caayay maanta, hebel buu sudhnaa. Dee waa aqligeena adduunyada social media waxay yani u adeegsataa inay cimri isku weydaarsadaan, inay aqoon isku weydaarsadaan, aqoon inay baahiyaan ayaa loo adeegsadaa social media. Laakiin in halkaa cay lala soo fadhiisto iyo aflagaado iyo xumaansho, adduunyadu uma isticmaasho social media. Laakiin dad baa halkaa usoo fadhiya mar walba inay aflagaadeeyaan bulsho, inay aflagaadeeyaan qoomiyad, inay aflagaadeeyaan qabiil, inay aflagaadeeyaan odayaal, inay aflagaadeeyaan wadaado iyo culimo iyo haween wax ka sheegaan iyo dumar. Dadka daawanaya waxaan leeyahay, Nebigu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam, man tashabbaha qawma fa huwa min qoom, iyagaa la mid tihiin, iyagoo kale ayaa tihiin, wixii daawada iyo wixii taageera iyo wixii aaminsanba. Adeer Cabdimaalik waxba umaydaan dhimin. Shalay afkiina ayaad ku ammaanayseen, afkiina aad ku ammaanteen ayaad maantana burush xaala marmariseen. Laakiin Cabdimaalik waxba u noqon maayo. Muxuu ahaa, masaakiintii uu caawinayey in badan buu soo caawiyey, in badan buu muxuu ahaayey wuxuu ku caanbaxay, uuna wadaya, una joojin maayo. Inta taageerta ama inta jecel ayaa ka badan. Marka la eega Cabdimaalik waa dadka loogu jecel yahay Soomaali, magac iyo sumcadna kule Soomaali. Marka hal marna ismeedan odhan war qofku haddii uu 100 wanaaga kuu galay, de xumaanta waaba la ilaawaaye, ya waxyaaba yani lama soo baahiye. War qoraal yarow hadda video muu soo duubin, clip muu soo duubin, Qoraal yar oo uu waano iyo talo uu ka dhiibanaya fikirkiisa ayuu soo qoray. Markaasaa inta lasoo qaatay fadeexad iyo cay iyo waxaa ku yidhi in la caayo nasabkiisa iyo faamilkiisa in la caayo iyo ay meesha timid. Taasina waxa xumaanta aad u qabtaan Soomaali unbay sheegaysaa, nacaybka aad u qabtaan unbay yani ka tilmaamaysaa. Waana ka xunahay, laakiin aad baan uga xunahay. Laakiin Cabdimaalik dadkiisi ayuu usoo noqday, dalkiisna uu usoo noqday. Waa la cafiyey Cabdimaalik, wax loo hayaa ma jirto, wuuna iman karaya, cid qabsanaysa ama cid ay wax odhanaysaana jirin. Ficilkiina dartii ayaa loo cafiyey Cabdimaalik. Waa nin reer Somalilandna weeye. Arrintaas maanta waxaa ka hadlay Ilyas Egas Burco oo isna jawaab ka bixiyey ayaa wuxuu yihi sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamaya reer Somaliland meel kasta aad joogtiin caalamka. Waxaan idiin soo marinayaa salaan qaaliya iyana awoodaan idiin soo marinaya. Waxaan idiin hayaa sharaf iyo karaaman idiin haya. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo qadaadweyntii oo ka hadlaysay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon ama xadhigga inanta yar ee Nimcaan la yidhaaho. Qadaadweyney, shalay tole Cabdimaalik waa soo dhaweyseen, koobaa siiseen, jaysadaa siiseen, waad ammaanayseen, waxaa la waa nin fiican oo ninka dadka danyartaa wadda wuxu qabta. Maantana baraha bulshada waxaa la soo fadhiisanaysaan cay, aflagaado iyo hadalla delqaafo Cabdimaalik idinka geyin. Cabdimaalik waxa weeye nin isku dayey inuu mideeyo ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed inuu mideeyo. Cabdimaalik ma aha nin doondoonaya Hargeysa iyo Muqdisho keliyaad. Cabdimaalik laakiin indhihii iyo dhegihii baa daba soo furmay, wuxuuna ogaaday Cabdimaalik inuu sharaf ku leeyahay calanka iga dambeeya ay ku qorantay laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Cabdimaalik walaal soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow. Cabdimaalik annagaa ku jecel, sharaf baan ku haynaa iyo karaamo, soo dhawow. Dadkiinan caayaya baa sheegaya Cabdimaalik ka soo caayaya Yurub, Canada, Maraykan ee ka soo caayaya. Aan kusoo lood qabsada mid yaroo jooga Scandinavia oo soo qaata abwaan Boodhari, Boodhariga caashaqa, Boodhari caashaq. Cabdimaalik waa nin adiga kuleeg, waa khayrka, waa nin yaroo adiga kuleeg. Cabdimaalik wuxuu sameeyey maatadaadii, carruurtaadii inuu iibiyo buskud, nanac, kabo, maryo u iibiyo oo Muqdisho dagaal ka socda uu tago ayuu Cabdimaalik ku dhiiraday. Aadna baraha bulshada ayaad ka soo gashaa Yurub, aflagaado unbaad usoo gashaa Cabdimaalik, adoo aad aflagaadaynaysid. Cabdimaalik ma gaadhisid weliga allaha. Cabdimaalik waxaan ku leeyahay saaxiib, hore u soco. Aan u soo noqday inantan yar ee lagu xidhay Hargeysa, inantan yar ee Hargeysa lagu xidhay, Nimco yar, Nimco yar eeg, dalkeeda ba lagu xidhay, Nimco Hargeysaa lagu xidhay, Hargeysay ku dhalatay, shacabkeediba dhex joogtaa, cadow lama joogto. Waxaad uga hadashaa waa khalad. Maxaad Qalbi Dhagax uga hadli weydo, mujaahid Soomaaliyeed ahaa oo Itoobiya la dagaalamayey oo nin mujaahida ahaa oo rabay dalkiisa inuu xoraysto, gacanta intaad qabatay baad cadow u gelisay? Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumay muwaadinkaa Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka loo gacan geliyey.
Aad buu mahadsan yahay Ilyas Egas Burco. Run ahaantii waxa aynu wada ogsoonnahay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu yahay geesi reer Somaliland ah, markii horena ku gafay dadkiisa, haddana usoo noqday dadkiisa. Marka halna ismay odhan, halna ismay odhan. War bal xasuuso Cabdimaalik Muuse Coldoon siduu u jeclaa Soomaalinimada, siduu u jeclaa midnimada, siduu u jeclaa wadaninimada. Hal marna ismay odhan bukaan socodku.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir.
Simay halkii lagu gudfureeye nabadda loo goleeyay gacmaha isqabsaday xornimo. Gadadiinay taho la gaadhay Somaliland halkuu geesigu ku waday gebiyahan maanta la qiray. Gadadiinay taho la gaadhay Somaliland halkuu geesigu ku waday gebiyahan maanta la qiray. Iyagaa galab iyo habeen garashada ku caano waylayskabidheer kalusho gaalkeena lama gaadhaye xebow gooriyayaan bishaa dhinacooda mari. Iyagaa galab iyo habeen garashada ku caano.
Aad baan idin salaamaya kulligiinba meel walba joogtaan. Soo dhawaada, inoo sheergareeya walaal, inoo sheergareeya, sheerta inoo taabta, qaybta commentigaan usoo noqonaynaa. Cabdilaahi aad baa ku salaamaya walaalo. Saki Saki Geesi Coldoon ina jacayl xilwa Somaliland baan okay. Bahjo Coldoon FIFA okay. Aad baa idin salaamaya kulligiinba, inoo sheergareeya. Waxaan leeyahay midnimo qaran san waxaad madaan inaad dad midaynaysaan ama dad isu keenaysaan, laakiin gambal baas baa idin dhacay idinka. In badan baa dad ku tidhahdaan gambal baas baa u dumay, bukaan socod gambal baas baa u dumay, laakiin maanta idinka gambal baas baa idiin dumay. Inaad dad sii kala eridaan mooyaane adeer wax isu keeni maysaan. Maxaa isu keeni? Yurub baad bilaa sharci ku tahay. Halkaa inaad intaad leef soo fadhiisato aad dad aflagaadayso miyaa dad lagu mideeyaa? Ama qof halkaa aad ka caydo ood cay halkaa aad war caydu maxay qabataa? Caydu maxay qabataa? Aad baan idin salaamaya kulligiinba, waxba idinku dheeraamaayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon dadkiis baa u jooga, dalkiis buu joogaa, una soo noqonayaa, una imanayaa, halkiisii ayuu kasii wadayaa. Umana jawaabo, umana soo jawaabi doono inamo yarar oo yacni ku caanbaxay inay dad un aflagaadeeyaan ama dad un caayaan, inay muxuu ahaaye nusqaamiyaan qof ay ka ridaan sharafta iyo cay iyo dadna ay ku taageeraan, ay shacabka u garaacaan, ay shacabka u tumaan. Waa is wada naqaanaa kulligoodba. Waxaad leeyahay kawaantooba, waxa kawaantooba waxa ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa idin salaamaya kulligiinba bulshada Somaliland meel walba joogto, inta afka Soomaaliya ku hadasha. Cabdimaalik Muuse Coldoon fikirkiisii iyo waxna dee muxuu ahaa iskama bedelin, laakiin muxuu ahaaye wuxuu ogaaday Soomaalinimo waxay tahay, Soomaali waxay tahay iyo runta iyo xaqiiqadu ogaaday. Dib baan ugu soo laabtay dalkiisii iyo dadkiisii, wuuna ka tanaasulay fikirkiisii. Aad baan idin salaamaya kulligiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba sheergareeya, sheergareeya, gaadhsiiya dhammaan intuu xumaha iyo nacaybku uu ka gaadhay maskaxda iyo qalbiga iyo meel walba uu ka degay quluubta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.